War degdeg ah: magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa qarka u saaran dagaal toosa inuu ka qarxo kadib markii uu halkaasi gaaray Mahad Maxamed Salaad, agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo erge ka ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena la rabo in Qoorqoor uu ku qanciyo inuu isaga tago kursiga yaalla Galmudug, weliba asigoo u banaynaya Liibaan Shuluq oo hadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wadato. Laakiin Qoorqoor ayaa ka biyo diiday erganimadii Mahad Salaad, waxa uuna u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu uga soo baxo magaalada, waa magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxa uuna sidoo kale ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fartii oo doona ha qoro, waa ku dagaalamayaa Galmudug, waana ka hortegayaa duulaan kasta oo ka yimaada dhanka Villa Soomaaliya. Ciidankiisa ayuu heegan geliyey, halka ciidankii Mahad Salaad ee tirabeelka ahaa ee nabad sugidda ah ee halkaasi la geeyey iyaguna ay doonayaan in Qoorqoor ay afgembiyaan, sidoo kalena ay la wareegaan madaxtooyada maamulka Galmudug. Xaalad taagtaag ayay gashay Dhuusamareeb magaalada la yidhaahdo, waxaana laga soo warinayaa ilaa iyo galabta in xaalad taagtaag ay ka taagneeday kadib tegitaankii Mahad Salaad ee halkaasi uu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu bixiyaa amar degdega markii uu ka biyo diiday Qoorqoor erganimadii Mahad Salaad ee ahayday inuu kursiga isaga tago ouna u baneeyo Liibaan Shuluq. Waxaana lasoo warinayaa in saacadaha soo aadan ciidankii ugu badnaa halkaasi lagu daabuli karo. Qoorqoorna waxa uu gacanta ku haystaa beelweynta Habargidir oo dhammaanteed u diyaara in laga hortago duulaankii Villa Soomaaliya ay ku qaaday Baydhabo mid lamida inuu kusoo qaado magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb. Mahad Salaad iyo Qoorqoor oo waa durba isku dhacay, ninkii erganimada loo dirayna waa isbedelay oo weji kale ayuu la soo baxay. Waxa uuna ciidankiisa ku firaariyey ama uu magaalada Dhuusamareeb uu bilaabay hadda in geeska gees ay la wareegaan, iyagoo weliba hadda sidoo kale lasoo warinayo in madaxtooyada Dhuusamareeb oo uu ku sugan yahay Qoorqoor ay ku sii siqayaan ayna ka agdhow yihiin. Ciidanka Qoorqoor ayaa iyagana heegan la geliyey, waa daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee taageersan ninkaasi, waxaana iyaguna ay u diyaarsan yihiin sidii ay arrintan uga hortegi lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh amar ayuu bixiyey, waxaana Qoorqoor uu qaatay labadii qodob ee leesu agdhigay. Mid waxay ahayd kursiga inuu isaga tago asigoo nabad qaba, lacagna uu qaato. Midka kalena waxay ahayd inuu u diyaar garoobo duulaan ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya haddii uu diido qorshaha ay rabto inay waa ka hirgelisa Galmudug. Laakiin Qoorqoor waxa uu qaatay midda ah dagaalka iyo sidoo kale in duulaanka Villa Soomaaliya uu iska difaacayo. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag aynu ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay warinayaan in xaalad cakirin ay ka taagan tahay magaaladaasi kadib markii Mahad Salaad gelinkii hore ee maanta uu gaaray magaalada. Hadda waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad ay taagtaag xoogan ay ka samaynayaan gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu dhammaaday laba qodob oo keliya uu isu agdhigay ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qodobka koowaad waxa uu ahaa inuu meesha isaga tago, Liibaan Shuluq kursiga u baneeyo, sidoo kalena lacag malaayiin dollar uu qaato, dalkana uu isaga baxo. Qodobka labaadna waxa waa inuu u diyaar garoobo duulaan ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya oo aan la sii qarin. Qoorqoor ayaa qaatay midkii duulaanka ahaa, waxa uuna yidhi: "Waxaan sugayaa duulaanka aad sheegaysaan, kamana baxayo Villa Dhuusamareeb, halkan ayaan ku sugnaanayaa, sidoo kalena meel uguma socdo." Sidaasi oo cad ayuu yidhi Qoorqoor kadib markii Mahad Salaad maanta uu u tegey ouna ka dalbaday in uu u tanaasulo Liibaan Shuluq. Qoorqoor ayaa sidoo kale kabaha la dulmaray Mahad Salaad oo waxa uu ku yidhi: "Adigoo la rabay inaad kursiga ku tartanto oo Liibaan Shuluq la tartanto iyo aniga xitaa, miyaad iila soo istaagtay u tanaasul Liibaan Shuluq? Hankaagii iyo damiirkaagii waa la iibsaday, aniga laakiin kayga lama iibsan karo." Sidaasi oo cad ayuu ku yidhi. Waxaana taasi ay keenta Mahad Salaad inuu inta caroodo ciidankiisii magaalada uu ku faafiyo, meel kastana uu ka geeyo. Waa ciidanka nabad sugidda ee hubaysan ee halkaasi jooga. Sidoo kale ciidan Jabuutiyaan ayaa halkaasi jooga, waxayna taageersan yihiin Saadiq John, oo ciidankaasi waxay diyaar u yihiin dhanka Qoorqoor inay kasoo jeestaan waqti kasta iyo saacad kasta. Qoorqoor waxa uu leeyahay marka: "Waa tartamaya, aniga kama tegaya Galmudug, kama cararayo, meelna ugama socdo, waa tartamayaa. Haddii layga adkaado waa iska baxayaa, Haddii aan adkaadana iyadana waa okay, waa sidii aan rabay, laakiin inaad inta ii hanjabtaan oo ii cagajuglaysaan aan cararo lagama yaabo, ayuu leeyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taasi ayaana keentay xaaladda taagtaaga ah ee maanta ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo Mahad Salaad uu ku sugan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana ay rabaan hadda inay weeraraan Qoorqoor oo halkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxaa la leeyahay ciidankiisa ayuu diyaarsaday, heegan ayuu geliyey, waxa uuna leeyahay Qoorqoor ayaan ku shubaya. Hadda garoonka sidii lagula wareegi lahaa ayuu ka shaqaynaya si halkaasi looga dejiya ciidamo aad u badan oo ay ujeeddadu tahay kama dambaysta in Qoorqoor ay soo afduubaan, gacantana ay kusoo dhigaan. Sida xogtu sheegayso, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa aaminsan inuu beeshiisa Habargidir gacanta ku haysto oo halkaasi kusii dagaalami karo ouna iska dhici karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa oo duulaan uga soo wajahanya. Laakiin sida ay noqoto waa la eegi doonaa. Qoorqoor miyuu ka fududaan doonaa Lafta Gareen, miyuu ka adkaan doonaa? Waa la eegaya waana la sugaya. Bal adigu aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynaha caleemasaarkiisa maanta u joogno, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada labada heer dowladeed iyo sidoo kale baarlamaanka aqaladiisa kala duwan labada heer dowladeed, siyaasiyiinta iyo madaxdii hore, salaadiinta, boqorada, garaadada iskaga kala yimid qaybaha kala duwan ee ay dadka Soomaaliyeed degaan, taliyayaasha ciidamada, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, bulshada qaybaheeda kala duwan, inta lagu joogo, intaan xusay iyo intii aan xusin waa iga raalli ahaanayaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo, ugu mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo dowladdiisa iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari sidii milgaha iyo maamuuska sare lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba, dal iyo dabad. Waxaan rabaa sidoo kale halkan inaan idhaahdo, madaxweyne, hortaada aan runtii uga hambaliyeeyo si buuxda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Anigu hadda waa weydiiyo Firdhiye, waa marti fiicanna waa ku soo aaduu yiri, waana jeclaha, waa rabaa hoy Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan iyo golayaasha dowladda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacab weynaha baan idhaahdo si buuxda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, marxaladda dowlad goboleedkani ku dhismay runtii waxay ku soo aaday wakti dalka ka jirto ama ay ku soo beegantay xadgudub uu ka jiro waddankeenna, meelo ka mida lagu soo xadgudbay. Dowlad goboleedkan iyo bulshadaanna xadgudubkaas iyo dhibaatadaas xataa qayb ka mida ay soo gaartay, si gaar u soo gaartay. Waxaan leenahay doorkiinnii iyo mowqifkiinna aad taariikhda u lahaydeen waa idinku ammaanaynaa, waana ku mahadsantihin. Dadkan deegaanadan dega ama gobolkan dega ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari weligood waxay u taagnaayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo Daraawiishtii.
Welina waa u taagan yihiin. Waxaan leenahay meeshiinaas ka sii wada. Anigu weliba, madaxweyne, waxaan leeyahay Laascaanood hay-adaha dowladda federaalka ah xarumo iyo qaybo ay ku shaqeeyaan laga siiyo. Taariikh aan dadku wada dadka galay ama ku leexday waxa aan sax ahayn aysan mahadin doonin unbaa dhacaysa moogiye. Soomaaliya kala go'i mayso, isku day badanna waa soo martay. Marka walaalihii ama ciddii ay ku jirta maankeedana si naxariis leh walaalnimadahan ugu baaqaynaa inaysan ku sii hungoobin waddadaas. Oo waxaan leenahay Soomaaliya mid bay ahaanaysaa insha Allah, xadgudubkuna ma shaqay doono iyo sida ay u dhacayso dhibaatada hadda la wadaa. Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka mar kale reer Waqooyi Bari, taariikhdii aad ku suntanaydeen halkaa ka sii wada. Intaas kadib, maamulka aad dhisateen oo dadaalkiisa iyo dhismihiisa ladinkala qayb galay, tacab badan baa soo geliseen, waa u soo dhabar adeegteen. Sidaad ugu soo dhabar adeegteen, ugu dhabar adayga taabagelinta maamulka ugu oo siduu u taabagalo lugihiisa ugu istaago, ugu dulqaata. Wax kasta oo idinku keeni kara in dib u dhac u yimaadana aada uga foojignaada. Annagu reer Waqooyi Bari meelo badan baan iska leenahayoo dhinaca farafudaydka iyo wax rogidda waa isaga dhownahaye. Yaan laga daba shaqaynin saaxiibkay iyo maamulka iyo dowladda, yaan laga daba shaqayne, geesaha ka istaaga oo yaysan dhicin sidii Faarax Macallin sheegay, yaan mararka qaar haysmarinine. Maamulka wakti ha la siiyo uu ku sameeyo horumar amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeed oo ugu adeega bulshadiisa. Wakhtigaas ha la garab galo. Annagu haddaan nahay reer Galmudug, meelo dareen badan baan wadaagnaa reer Waqooyi Bari. Waxaanan rabaa halka inaan ka caddeeyo inaan si dhow wada shaqaynayno maamulka iyo dowladda iyo shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Runtii waxaan leenahay isku xiraan bulsho iyo mid maamulba. Ilaahay idankii Soomaalida dhanna maamulka Waqooyi Bari wuxuu u yahay maamul ugu fadhiya macno iyo miisaan gaara. Waa halka aan had maanta ka dhowrayno oo aan ugu taagannahay inuu noqdo uuna yahay weligiina ahaa meeshii aynan gorgortanka marna ka gelin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saas darteed waxa weeyaan Soomaalidu meel ay joogtaba maamulkaana il gaara in lagu eego ayuu ka mudan yahay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxdii qaranku maanta joogaan, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii, waa ku dadaasheen, garab baad siiseen, si weyn baad runtii maamulka Waqooyi Bari iyo Soomaaliba ugu dadaasheen, waa idinku ammaanaynaa. Waxaan leenahay sida haddana siday ku dhaqaaqi lahaayeen, hore ugu socon lahaayeen, u garab istaaga. Sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, saaxiibada Soomaaliya, waxaan leenahay maamulkan si gaar ah isagana waxaan ugu baaqaynaa in isha loogu hayo oo si gaar ah ay runtii dadaal loogu bixiyo, taasna ugu baaqaynaa. Guul, horumar iyo wadajir ayaan isu dardaarmaynaa. Reer Waqooyi Bari, meel aad joogtaanba guulaysta. Hankiinnu meeshii uu joogay, Soomaaliduna idinku majeeratay, hoos ha uga soo deginina, Soomaalinimo jooga, halkaasna ka wada hawsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo.